Dhismaha waddada 30-ka oo horey u hakatay ayaa maanta dib loo bilaabay, iyadoo ay ku dhowdahay isgoyska Fagax, waxaana kormeer ku tegey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, isagoo u kuurgelayay sida ay u socoto dhismaha waddadaasi oo la filaya in horey loo sii wado ilaa isgoyska Xaawo Casir ee degmada Kaaraan. Maamulaha shirkadda dhismaha Kulmiye, Cabduqaadir Abuukar Cumar Cadaan, ayaa sharxay muddada ay dhismaha waddadani soo socotay.
Waddadan, sidaad ka guddoomiye, waxay kasoo bilaabatay warshadda caanaha ee degmada Hodan bishii Juun ee sanadkii hore. Intaas mar walba waa socotay. Alxamdulilah, maanta waxaa noo soo gebagaboobay wejiga koowaad. Mudane guddoomiye, shaqadan waa markii ay dib u bilaabatay, bilaabitaanka aad noo furtay oo mar kale in dib loo bilaabo wax badan ay hakad gashay. Hadda maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inay markii aad timaadeen dhammaystirkeeda aad nala joogto, aad noo fududaysay wax kasta ay ku suuroobaysay. Aadaan kaaga mahad celinaynaa, insha Allah. Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye, soo dhawow.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Geedow, waxa uu dhismaha waddadani uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir.
Maanta aan joogno Yaaqshiid, aan jecel lahana inay ku dhammaato, insha Allahu tacaala, hadduu Alla idmo, Xawo Casir aan rajay doonno, laakiin balaankeeda oo waa halkan oo ahaa oo maanta guddoomiyaha soo booqday. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo adeegga iyo soo booqashada iyo ka warqabka aad bulshada ka warqabto iyo shaqadu meesha ay maraysana. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa sheegay in dhismaha waddooyinka caasimadda ay tahay muhiimadaha ugu horeeya ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa naga go'an kaabayaasha dhaqaalaha in la sahlo, la fududeeyo, waddooyinkana ay muhiimad gaara u leeyihiin. Waddadan 30-ka gaar ahaan waddo lafdhabar u ah magaaladan Muqdisho, isku xirta degmooyinka intooda badan, ahamiyad gaara ayay noo leedahay. Marka in waddadii iyo laamigii dhismihii uu sii socdana, haddana gabagabo ku jiro, inaan indhehena kusoo aragnana wax weyn bay naga beddeleen. Waxaan kaloo la hadalnay oo aan injineeradii dhisay oo aan qaarkood aniga maaragtay isnaqaanay oo jaamacaddana wada dhigannay, oo runtii aan kala hadlay sidii loo xoojin lahaa tayada laamiga, ayagana ii ballanqaadeen in tayadu ay tahay tii ugu sarraysay uguna habbooneed. Taasna rajo weyn ayay gelinaysaa shacabka. Shirkadda waa shirkad Soomaali ah. Annagana marka waxaa naga go'an in muxua dhismayaasha waddooyinka ay noqdaan kuwo joogto ah.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.